Iyo yeelkiisa nin shaxaad ku dooniyo ninkii duudka ku xamaashay dabka ii huriya waa iga dameeye duul ku jirinaya, digsina aan ku shubanoo cagaar daanka ku aruushay, dabaalnima halkaasay degtoo doqooni waa hoogtay.
Anigu waxaan bildiifsanahay jaadku tootali meellaba inaanu ku wanaagsanayn, xag diimeed, xag dhaqaale, xag shaqo, xag caafimaad, xag mujtamac, midnaba inaanu ku wanaagsan.
Qofkan jaadka cunaya dadka aad buu uga dambeeya xagga dhaqaalaha hadday noqoto, hadday guri noqoto, oo had iyo jeer cidluu taagan yahay qofkan jaadka isku ilooba. Oo rag badan baa la sheegayaa oo majlisyada dhex seexda inta ay maaragtay dee gurigoodii ay ka dayoobeen oo ay sidii maaragtay dadkii duurka seexanayoo kale ay noqdaan intay isku iloobeen balwadda. Taasina dhibaato ayay u keentaa. Waa hadday dumar noqoto iyo hadday rag noqotoba, labadaba way leedahay.
Wuxuu nagu keenay qaadku nolol ka dhacitaan, inay Soomaalidii noloshii ka dhacaan. Waxaana u badan dadka nolosha ka dhacay dadka qaadka isticmaala.
Ninkii haddii uu qaylo, waajibaadkii uu ku lahaa ubadkiisa iyo reerkiisu ma gudan karo. Oo yacniga dee waa kan iska wakhtigiisii u qaybsami maayo, maruu hurdo iyo maruu qaylayuunbay noqonaysaa.
Qoysaska dhibaatada oo u geystay wax la koobi kara ma ahanin. Dumarkii iyo raggii waa uu kala diray. Ninku teer iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka.
Soomaalida waxay tiraa laba qaawan isma qaado. Qaadka ninka cuno inuu qaawan yahay waa ogyahay, kan kalena ma qaadi kariyo, amba naag ha qabo waxba uma tari karo, ama nolol kale ha raadsado, iskool ha dhigto, amba ha dhigto waxbarasho, amba shaqo ha raadsado, waxba ma tari karo.
Qofkii dee markii uu biisi ka dhigay ee uu biisi yahay qofkii habeenkiina fadhiyo ama maalintiina fadhiyo, habeenkiina jiifo, saamaley uu ku jiro, dee ma shaqaysanayo maalintii oo shaqabaa ma interest garaynayo, uma baxaayo.
Calool maareed ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow cuna ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan ood naga daawanaysaanba, kusoo dhowaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii la dagaalanka, wacyigelinta, ka hortagga dhibaatada uu qaadka ummadeenna ku hayo, oo aanu doonayno in laga hortago oo dhalinyarada looga digo balaayadaas na ragaadisay oo xaaraanta oo asaagee naga reebtay oo dhaqaalaheena bururtay oo curadyadeena beer ka goysay oo hooyo Soomaaliyeed ka oohisay. Ayaan galab walbo khamiisa isa tusaynaa, annagoo isticmaalaynaa wax walba oo macluumaada oo aan bulshada ku dhiirigelin karto. Maadaama aan nahay dabcan ummad islaama, mar walba waxaanu ku bilownaa barnaamijkeena culummada iyo waxa ay diintu ka qabto iyo qaadka iyo fariinta culummada. Sidoo kale mar walba waxaa nagala qayb qaata abwaanada Soomaaliyeed oo iyagu suugaantooda ku cabiraya, kuwa cuni jiray iyo kuwaan cuni jirinba waanu idin haynaa. Dhanka kale, idinka daawadayaasha ah ayaa barta Facebook, barta internetka, email qaad@somalicable.tv. You can comment on our Facebook iyaga official @SomaliCable ama kaygaba waa ka arki kartaan. Sidoo kale haddii aad Muqdisho joogtid, waxaad kusoo geli kartaa 350 nambarka ah ayaa text message kusoo diri kartaa qoraalkaaga fariin ahaan. Nambarka aad ku diraysana waa 350. Halkan ayuu toos igu soo dhacayaa. Waxaan rabaa inaan fikirkiina maqla maanta. Maanta barnaamijku waxa weeye, sidee baad u aragtaa walaalle, sidee baad u aragtaa in bisha Rabadaan oo barakaysan oo khayrka qabta oo dadku cibaadaysanayaan oo raxmaddu soo degto oo shaydaanka la xirxiro, sidee baad u aragtaa in dowlado aan iyagu muslin ahayn ay qaad noo soo dhoofiyaan 7da subaxnimo markuu soomkii bilaabmaba? Dhanka kalena in la xiro biibitooyinkii, makhaayadihii, meelihii shaaha laga cabi jiray oo la dhaho bil Rabadaan weeye, waa xaaraan, waxaan hala xiro, lama gadi karo. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, shaaha iyo bariiska iyo biyuhu bil Rabadaan waa xaaraan, yaa inkastoo cunto daruuri oo xalaala Ilaahay fasaxay yihiin bilaha kale oo dhan, haddaba qaadku oo asalkiisiiba xaaraan ahaa maxaa loo ogolaaday 7da subaxnimo in asaga lasoo dhaweeyo? Isagoo xaaraan ahaa oo Rabadaan joogaay, soo xaaraantaba jibaaran noqon maayo. Maxaa loo diiday hooyadii yartahayd oo agoonta korsanaysayo, haba iska dembi haba ku dhacay xoogaegeeda isburburanaysa shaaha iyo xanjeelada iyo burka iyo sambuuska? Yaa waa xaaraan, lama ogolaan karo, waa run shareecada qabta. Laakiin maxay u ogolaatay Shareecada iyo dastuurka iyo ummaddan iyo damiirkooda iyo maxay u ogolaadeen in daroogo loo soo dejiyo? Laba waxyaaloodba meeshan waa ku jiraan. Mid waa kow, dalalka noo soo dhoofinaya si fiican bay u yaqaanaan waddankeena inaan nahay dad 100% islaama, inaan nahay dad diintooda ku adag, inayn la isxushmeeyo ba meesha aan ka muuqan. Yacni qof aad og tahay inuu Islaam yahay oo uu sooman yahay, inaad 13 diyaaradood oo qaada intaad ka buuxiso aad Muqdisho ka riddo oo aad Garowe ka riddo oo halkan Hirshabelle leedahay anigana kaygii aaway, oo hadda Galmudug leeyahay anna waa furanaya oo subxaanaka yaa cadiim, maxaa ina waalay? Miyaynaan oran karin waa soomanahay, waa bil Ramadaan, khalaas ma rabno inta Ramadaan lagu jiro qaadkii waa la joojiyey. Insha Allah arrintaas guddiga culammada Soomaaliyeed ayaa arrintaas hogaaminaya. Insha Allah madaxweyne Farmaajona waa lagala hadlayaa. Hawshu meel fiican bay maraysaa, rajadu waa guul. Ramadaanka ha la joojiyo, baaqaas baafiya, bilbil baan ku bilaabaynaa, Ramadaan baan kaf siinaynaa. Markuu xoogaa noo hirgalo oo xasilo oo lala qabsadaan bil kale haddana isku marayna ya insha Allah. Marka arrintaas ka qayb qaata, booriya, dhiirigeliya, fikirkiina iyo taladiinana waa rabnaa. Soo dhaweeye, soo qora. Haddii aad Muqdisho joogtid waa 350 ayaad qoraa text ahaan ama qoraal ahaan kusoo diri kartaa. Ramadaanka qaadka waxaan u arkaa bababababa, adiga iyo opinionkaaga iyo fikirkaaga iyo taladaada waa soo dhaweynaya. Haddii aad sidoo kale reero Facebook tahay, barta Facebook ayaad kusoo diri kartaa. Sidoo kale toos ayaad noo soo wici kartaa adiga oo qadka nambarka ku qoran soo isticmaalaya. Waa markas marka horese bal culummadu boorka ha ka kicise, aan ku bilaabo Sheekh Maxamed Cabdi Umal, qaadka wuxuu ka yiri.
Oynu xamaalnay, oynu ku rafaadnay oo silica inugu soo galay baa intaan qaadno oonu suntaa ku iibinno ayaan haddana lafaheenna ku gubaynaa, oon diinteenna ku gubaynaa, oon caqligeenna ku gubaynaa, oon guryaheenna ku gubaynaa. Sidaas daraaddeed xoolihiina waa gubayaa oo maanta silaca ina haysta. Haddaad aragtaan, haddaad xisaab yar la sameeyo, maalin kasta magaaladan keliya inta qaad imaanaya iyo lacagta ka noqonaysa haddii la xisaabiyo, lacag aad u fara badan wey. Bil markii lagu dhufto waa lacagaan la xisaabin karin. Sanad markii lagu dhufto magaalada Hargeysa o dhan bay beddeli lahayd. Lacagtaasi sanad markii lagu dhufto Hargeysa o dhan wax nuuraya ka dhigi lahayd. Laakiin aawe qolyihii beeran jiray baa tuulooyinkooda ku dhistay. Bal soo arka meelaha qaadka lagu beero iyo beeruhu meeshay ka baxaan. Tuulo yar oo tuulo ah baa waxaa ka dhisan 4 dabaq, 5 dabaq baa ka dhisan. War lacagtani xaggay ka timi? Ilkihii Soomaalidii lacagtoodii baa laga dhisaa layidhi. Ilkihoodii iyo lacagtoodii baa laga dhisay. Annagii marka waa khasaarsannahay, hantitannadii dad kalaa guranaya, dal baa lagu dhisanaya, waxbarashaa lagu samaysanaya, caafimaad baa lagu samaysanaya, horumar baa lagu samaysanaya. Annagiina waa gubanaynaa, xoolahanagii halkaasay maraya. Ayu caqlin haada? Yacni wax macquul ah ma aha. Hantida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu tilmaamay, Alla waa necab yahay oo waa idiin karaahaysan inaad hantida dayacdaan. Hantidu waa lafdhabarta nolosha, xooluhu waa lafdhabarta nolosha. Sidaas daraaddeed baa la xarrimay in lagu ciyaaro, meel khalada in la geliyo. Maalinta qiyaamada markaad Rabbigaa hor tagto waxa lagu weydiin doonaa waxaa ka mid ah xoolahaagii xaggay kaa soo galeen, xaggeedsa ku bixisay. Min ayna iktasabah wa fiima anfaqah. Allana wuxuu ku tilmaamay kuwa xoolaha ku ciyaara oo meel khalada ku bixiya inay shayaadiintoo kale yihiin buu Alla sheegay tabaaraka wa tacala. Waa shayaadiinoo kale wey. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Sidaas daraaddeed xoolaheennii inaan ku ciyaarno oon ka qatanaanno oo ummaddeennu gaajo u baaba'do oo magaalooyinkeennu silac ay joogaan oo dalkii hormari waayo, maalin walbana malaayiin lacaga laynaga qaataay, wax caqlila wuxuu ku fikira ma aha. Halkaana dhibaatada dhaqaale ina haysatay qayb ka tahay, wakhtigiibaa qaybka oo sidoo kale haddaad xisaabiso wakhtiga inaga baxaya. War waxaad ka soo qaaddaa magaaladan ama dalkan oo dhanba ka soo qaad in ay qaadka ka cunaan 100 ruux, 100,000 kaba soo qaad, 100,000 kiiba maalintii inuu u fadhiisto 3 saac. Maalinkii waxaa meeshaa ku baxay 300,000 oo saacadood. Markaad sanad u beddesho 25,000 oo sannadood baa maalinkii khasaaraya. Waa markaan ka soo qaadno dadka qaadka cunaya inay 100,000 keliya yihiin, ruuxiibana 3 saac keliya u fadhiisanayo.
Laakiin ma 3 saac baa loo fadhiyaa? Kuwa qaadka cunasanba 100,000 keliya tahay.
Jazaak Allah baanu leenahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaana leenahay bal muxaadaro kale khayr Allah ku siiya, hal maroo kale rasaas kala daal bahalka. Dhanka kale culimmadu waa noo badan yihiin. Waxaanse eegeynaa, wax ka siinaynaa daawadayaasha qadka sugayay xoogaa, bal qofka u horey nasiibka u yeeshaan fiirinaynaa bisha Ramadaan iyo qaadka. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay sheikh Qaad Joojiya, waa ku salaamay, khayr badan Allaha ku siiyo. Magacaadu Qaad Joojiyaa la dhahaa, Qaad Joojiya, khayr badanaa lagu dhahaa, ma garad?
Jazaak Allah.
Waa in la joojiyo. Anigu maba qaba raba soon keliya in la joojiyo, in bil walba mar kasta la joojiyaan qabaa. Waan inaan annaga haddaan hooyooyin nahay waan aad baan uga liidanaa hawshayada, inaan waxay ahayd aan geeskanaga qabano, ka istaagno. Laakiin insha Allah awal caruurta iyo waxaan la harjadaynay reeraha iyo hadda dawlad baa noo dhalatay. Insha Allah sanad ama 2 sano kabacdi waxaan rajaynaya inaan dhexda marada u xidhano, ciyaaladuna ay dawladda noo qabato, ma garat?
Maasha Allah.
Marka qaadku dhibaatada uu leeyahay xitaa wuxuu dadku way ka warwareegtaan inay sheegaan dhibaatadiisa. Dhaqaalaha keliya maahan, xitaa wuxuu haaf gaabiyaa dadka tarankiisa. Maxaa yeelay ninka raggaa markuu 24 saac cunahaya bahalkaasu, dhibaatada uu leeyahay raggu way sheegeen, laakiin inuu xitaa dhalmada uu ka wada ma aysan sheegin oo way ka warwareegtaan, ma garat? Marka qaad khayr ma qabo, waa waxa qaylinahayo oo aan sogeyn. Qaad khayr ma qabo, waa qabqable aan la ogeyn. Qaad khayr ma qabee, qabiilka wuu ka daran yahay. Qaad khayr ma qabee, waa sun qooshan oo loo qoolay qayiga gayiga annaga aan ku noolnaha loo qoolay. Waa sun naloo qasay oo naloo qooshay, laakiin annaga ma ogin, Soomaali baa loo qooshay oo loo qasay. Qaadku wuxuu leeyahay af qayaxan oo qurux la moodo. Qaadku wuxuu leeyahay qof waalan oo haddana miyir qabo. Waa badan yihiin qaadku, gabayo badan baa laga tiriyey. Hala joojiyo, hala joojiyo. Hooyooyinka Soomaaliyeedna ha u istaagaano tay carruurta ka kortay. Hooyooyinka waxaa jiro hooyooyin wakti haysto, ha u kacaano, olo ola ha u sameeyaano. Gabdhaha gado oo carruurta ku koriyo ha loo aruuriyo qaaraan, lacag ha loo aruuriyo, marhado kale ha loo furo. Haddaba lacago badan baan aruurinay. Kuwa abaaraha ku dhimanaya waxaa ka daran kuwa ay naga dilahayaane. Haloo istaago arrinkaas. Anigu raba inaan kugu siyaadiyo, waana mahadsan tahay, jasaaka Allahu khayr hawshaa wadid.
Arrintaas arrintaas aad baad u mahadsan tahay walaal. Waxaa la isweydiiyaa qorshe oo socda hooyooyinka Soomaalida inay door weyn ka qaadan karaan oo ay maadaama la qiray dhibaato badana laga kariyey, laga qoray, lagana gabiyey, diintuna sheegtay inuu xaaraan yahay, gabdhaha Soomaaliyeed inay dhahaan aniga nin qaad cunaa ima geeyo. Hadda adiga aan ku weydiiya, gabadhaada ma siin lahayd nin qaad cuna?
Ma siin lahayn, mana u ogoli. Midayda iska daaya, midda Soomaaliyeed xitaa uma ogoli, oo mid kaloo islaama xitaa uma ogoli. Marka ani laakiin waxaa si khaasa ii taabanayo waa kuwa Soomaaliyeed, uma ogoli. Wiil baan u ogolayn qaad cuno inuu gabar islaama guursado, gabadhaydana nin qaad cuno inuu guursado uma ogoli. Hana ogaadaano ragga inay rabaan qaadna cunaan, reerna dhaqdaana guursadaan, reer ma dhaqi karaan, xitaa dhalmadii uu ka wadahayaa, uuna haaf gaabiyey, ma garad?
Aad iyo aad waad maqlaysaan, aad baad u mahadsan tahay walaashay. Ragga qaadka cuno waad maqlaysaan, ama qalanjooyinka ama qaadkaas qurunka qoryaha xunxuna, idinkaa joyska iskale. Waa la soo jeestay, waa dhammaatay wixii la oran jiray Soomaalida dhaqankeeda wey. Hangool laba ganood lahaa halkaa laydinku qabanaya, gogol inta soo fariistaan wacdalaada gabar soo dooni karin, adigoo afkii ku dundunsan yaho, qaad afkugu jiro baaba'ay, warka kac baa lagu leeyahay. Suldaamada iyo isimada iyo nabadoonnada iyo culimmadu intaasba waa isku raaceen inaanay u dooninba. War intaana gabar islaameed kuu doonin, orod horta isu soo sax, mas'uuliyaddaada ma qaadi karna annagu. Aad baan arrintaa u soo dhaweynayaa. Dhinaca textiga waxaad ku soo diri kartaan haddii aad Soomaaliya Muqdisho joogto 350. Dhinaca taleefanada waa soo dhaweynayaa, sidoo kale barta qoraalka. Qof ku xigaan siinaya. Halow, salaamu calaykum. Waa qaadka iyo Ramadaanka in la joojiyo, see u aragtaa? Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. TV-ga iyo taleefonka waa kala dambeeyaan. Fallan qadka markaad soo geshid adigoo raalli ah, TV-ga iska gaabi si uu xiriirkeena u fududaado oo aanu si hagaagsan isugu maqalla insha Allah. Bisha Ramadaan, ololaha ah Ramadaan jooji qaadka waa inaad ka qayb qaadataan social media, Twitter, dhinac walba waa in hawsha laga gasho.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalay, soo dhawow.
Aniga Qaandiid, waa kuu salaamay. Asalaamu calaykum. Waxaan kasoo hadlaa London, waxaa layidhahaa Sahra.
Sahra, soo dhawow.
Waxaan ku sheegaa jaadka Ramadaanka keliya ka hadlaysaaye, abaarta intay jirto waxaan jeclaan lahaa in la joojiyo, laakiin ma suurtagelayso. Laakiin Ramadaanka waxay wadataa kheyrkiisay wadataa, insha Allahu tacaala waa la joojinaa. Laakiin waxaan ku sheegayaa waaba loo baratamaa jaadka, gobol walba wuxuu leeyahay anaa soo dejina, anaa keena, anaa inta ka baxa. Haddii Xamar laga joojiyo, xaggaa laga soo dejinaa. Marka maxaa kale Qaandiidow?
Waa run, arrintaas waa caqabad, waa dhibaatooyinka
Midda kale waxaan kaloo ku sheegaa Puntland waxay batiri one get one free bay batiriye, Jowharna waxay batiriba anigaaba rababa meeshaan ha laga soo dejiye. Haddii hadda madax dowladda Soomaaliya ay ka joojiso Muqdisho, dee meelaha gobolada diyaar ah, Baydhabo, Kismaayo, maxaa la dhahaa, Hiiraan, Beledweyne, hadda Hirshabeelle hadda ku dagaalamayso dhahayso waaba ka baxaynaa Soomaaliya oo dhan haddii jaadka noola ogolaa waayo. Marka maxay taraysaa Muqdisho hadday jaadkaa la joojiyo?
Waa aad iyo aad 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 iyo aad, Sahro, waa dhibaato weyn weyn oo jirta, waana sirta uu cadowgu sameeyo, kala qayb qaybi oo xukun kan dhag wax ugu sheeg inaanay Soomaalida inta shantooda gobolood miyaa mise lix gobolood, maamul gobolood, toddoba waxay yihiinba, intay wax isku raacaan wax qaran dantooda. Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa, wuu ku ammaanan yahay runtii. 7 maalmood buu yidhi hawada Soomaaliyeed ma soo geli karto.
Waa la
Cabdiweli Cali Gaas buu ahaa. Aan kuu dhameeyo.
Waa dhahayaan.
Aan kuu dhameeyo.
Laakiin gobolada haddii laga soo dejiyo ma fishilnaa mise ma fishilminaa?
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo walaashay.
Haye.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha waxaan isku dayayaa inaan dadka oo dhan aan intii fikirkayga ka dhiibto. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas buu ahaa Puntland ninkii yiri annaga go-aanka Xasan Sheekh nama quseeyo, qaadku waa noo soo degayaa. Way ka yeeleen, way ku raaceen. Sheekh Shariif, ninka la dhaho Shariif Xasan Koonfur Galbeed wuu ku raacay. Hirshabelle markaas ma jirin. Insha Allah hadda waa la soconaa waxa Hirshabelle ka dhacay, qaadkii in la isku qabsado la yiri cunaqabatayn baadba nagu soo rogaysaanba. Dhinaca kaloo Galmudug, madaxweyne Xaaf baa hadda
Ha laakiin waxaan ku sheegaa Qaandiido maanta
Xalku waxa weeye, xalku waxa weeye insha Allah Soomaalidu inay isku tashato, inay is aaminto, inay go-aan guud wada gaarto. Insha Allah waana imaanayaa. Waxyaalaha kale iyo siyaasadda ha la isku jiijiito, laakiin waxaan aaminsanahay wax Ilaahay xarimay oo xaaraan ah oo la yidhi ha la iska qabto xaaraantaas, insha Allah gooray noqoto in meel looga soo wada jeesan doono. Aad baad umahadsantahay, Saare.
Waaya mahad.
Waa caqabad jirta runtii, waa su-aal u baahan. Maanta hadduu Farmaajo ku dhawaaqa, mid baa odhanaya no, no, annaga yarna diyaar ma nihin, annaga ba xaggay ka laabanaysaa. Waa ayaan dar, waana waxa cadowga ku raaxaystaan, waa waxa ka dhiga madaxweynaha yani u jilciya nimankaasoo kale. Markaas markuu inta go-aan soo qaato oo uu hadlo, gadaashiisa kii gobolkii ugu dhigay uu dhahaa no, no, annaga ya Puntland baa nala dhahaa naloo keen. War Puntland ma Koonfur Galbeed waxay ku taallaa? North Korea miyay ku taallaa? Annaga Galmudug baa la dhahaa naloo keeno. Mar Galmudug waa isoo Soomaali maa, annaga Somaliland baa dhahaa naloo war waa ya Allah. Marka dhibaato weyn weeye insha Allah, laakiin way gaari doontaa. Bal waxa kaleba ha la isku qabsaday, maalin xaaraanta Ilaahay xanimay xarimay in loo midoobo, insha Allah way gaari doontaa. 350 ayaad kusoo diri kartaan dhinaca fariimaha. Dhalinyarada magaalada Muqdisho joogta, 350 ayaad wixii fariin qoraala kusoo diri kartaa. Sidoo kale barta Facebook ayaad commentkiina ku reebi kartaan. Waa bisha Rabadaan kambeynkeedii culummada ku jirta. Bal waxa kale waa isaga soo noqonaynaa bisha Rabadaan oo barakaysan, dadka sooman oo ya raba inay cibaadaystaan, waay 6da subaxnimo qaad loogu soo dejinaya? Waa su-aasha meesha taalo. Maxaana la gudboon arrintaas? Sidee baa looga hortegi karaa? Insha Allah su-aasha aan isweydiinayna waa taas. Marka soo dhawaada, fikirkiinana waa soo dhaweynaya insha Allah. Intaas aana u gudbin qofka ku xiga iyo fikradooda iyo fariimihiina, waxaan u gudbayaa Sheekh Maxamed Aadan Dirir oo qaad ka hadlay. Wuxuu yidhi:
Waxaan idiin sheegayaa xagga mowqifka sharciga ah. Mowqifka sharciga inaynu isu sheegnaa waa laga maarmaanoo qofka diinta dadka u haya waa inuu diintu siday tahay ugu sheegaa, isagoo aan kuwa qayila, kuwa xukuumadda cashuurta ka qaada, kuwa iibiya ee soo waarida daaraha ka dhisay, isagoon midna u habranayn, laakiin ammaano cilmiya gudanaya, xisaabta aakhirana ka cararaya, waanu dadka waxa uu yahay u sheegaa. Soo saa maha, walaalayaal? Haddaanu nidhaahno dowladda aan ka yar baqana cashuur bay ka qaadataa, tobannaan kun oo dollar baa maalintii waddan ka soo gala, waa maalintii.
Qaar badanoo walaalihiinnabaa daara ka dhisto aada ugu ladane, waxba ha ku wacdiga ha ku jeedinina. Qaar badan baa marqaamo oo fawtaame ee bal iyagana u yara daaya. Haddaannu idhaahno ammaanadii maanaan gudanin diiniga ahayd, idinkiina waannu idinkadnay oo waa idinkadeednay. Marka waajibka sharcigaa waxa weeya in la isu sheego. Cidiba iskumay khilaafin culimmada islaamka jaadku inuu xaaraan yahay. Xaaraanna maxaad u haysataa? Geela reerkaa adoo soo dhacoo kale weeye. Haddaad marqaantood maanta mijin cunto iyo haddaad laba awr soo dhacdo waa isku mid. Ma rumaysanaysaa? Laba awr haddaa hebel soo dhaco sow la yaabi? Awrkii gurgurqaad ee ina hebel lahaa ninka dhaca ee deegaankeenna ma la yaabtaan? Ka mijin cunaana waa la mid. Waar dee ka mijin cunaana waa la mid, ama caqaar cuna. Xaaraan macnaheedu waa caynka. Wax aa fahmaysaan baan idinkula hadlaya, luqadaa fahmi kartaan oo basiida baynu ku wada hadlaynaaye. Ka xoolaha dadka booba ee gurigan markay hooyadu ka baxda soo xada iyo ka jaadka cunaya waa isku mid. Weliba wuu sii kala khatar badan yahay. Kan isagu qofunbuu xoola ka qaatay, laakiin kan qaadka cunayaa isagiina wuu isdilay, xoolihiina wuu baabi'iyey, reerkiisiina khatar buu keenay, diin iyo dunya wuu baabi'iyey. Si kale haddaynu u dhigno, qofka intuu lacag qaado iminka rasaysan oo doolara halkan ku guba suuqa dhexdiisa, miyuu waalaya baa la odhan lahaa mise wuu miyir qabaa? 10,000 ama $5,000 buu soo qaadayoo halkan buu suday, gaas intuu ku shubay buu dab ku qabtay, wuu ololiyey, magaaladoo dhan way xidhxidhaysa. Kaasaa ka sahlan ka qaadka cunaya. Siduu uga sahlan yaan kuu sheegaya. Kani lacagunbuu gubay soo maaha, laakiin kani diinna wuu gubay, caqlina wuu gubay, ummadna wuu gubay, adduunna wuu gubay. Caqligiisi waa guban yahay, cibaadadiisiina way gubantay, reerkiina wuu guban yahay, dalkiina wuu guban yahay. Marmarunbaa mise waa been? Intaasiba way jirtaa, intaasoo arrimoodba way jiraan. Ninka dhaqaalaha baabi'inaya ayaa ka sahlan ka qaadka cunaya. Kaa qaadka cunaya diintii iyo duunyadii iyo qoyskii iyo ummaddiiba uu baabi'iyey. Arrinkaa halkaasaynu dhignay. Sigaarkiina waa la mid, sigaarkiina waa la mid. Sambabada ayuu shaandhaynayaa. Adduunyada inta TB-da ka qaaday waxaa loo baryayaa in loo dawarayaa inay daaweeyaan qoladii TB-da qaasiisay sigaarka iibinaysay. Gaalkii warshadda ka soo saaraya waxaa lagu qasbay ma iibin kartid haddaanad waxa uu yahay dusha kaga qorin. Wuxuu dusha gaalkii kaga soo qoray waa sun, waa sun buu dusha kaga soo qoray. Suntaa ama cab ama iska dah. Dabeetana wuxuu leeyahay gaalku gaalkiisa kale markuu la hadlaya wuxuu leeyahay, dee aniga maxaad ii sheegaysaa? Soo anigan suntii ku qoray, ka sunta cabbaya maxaynu ugu diidaynaa dee ee Afrikaanka ah? 10 baakidh lacagtood ka badan inta uu Ladhan ka joogo halka baakidh. Magaaladan iminka inta laga siiyo istiigga dhan, inta laga siiyo baakidhka Ladhan baa ka qaalisan halka lagu soo sameeyo. Maxaa keenay? Cirkaasay cashuurta ku geeyeen si dad badan isaga daayo. Adigana dhulkaa laguu dhigay si sambabku kuu go'o. Ma sambabkaynu isgoynaa mise waynu iska daynaa? Waaya.
Jazaak Allah Sheekh Dirir, khayr Allaha siiyo. Runtii culamada umay kala harin fariimahoodu qeyb weyn oo ololaha ka mida weeye. Insha Allah walaalaha qaadka cunan waxaan u rajeynaynaa insha Allah inay noqdaan kuwii wax ku qaata. Oo waa lasoo wada maray bahalka, waa jab, waa dhibaato, way adag tahay circlekaas in laga baxo, bal laakiin maalinba maalin, maalinba maalin inay u jaraan. Talada ugu fiican ayaan siin karaan waxay tahay masaajid ku xirma, saaxiibada bedela, aagga ka guura, ka guura xataa haddii ay macquul idin tahay. Aad buu mahadsan yahay Sheekh Dir. Aan ku xigno weliba culammadii qeyb doorkoodii baan ku jirnaa, laakiin hal qof aan taleefonka siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Cabdullaahi, waxaan joogaa Suudan.
Ibraahim Cabdullaahi, soo dhowow. See u aragtaa bisha Ramadaan in lagu bilaabo balqaadka la hakiyo bisha barakaysan?
Walaal, codkaaga.
Ka xumahay Ibraahim, waa loosgaraynay, Sweden ka soo hadlayay qadka taleefonka. Aan u gudbo toos sheekheena Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka culamada Soomaaliyeed oo magaalada Garowe, Jaamacadda Bariga Africa guddoomiyaheedana ah, qaad ka hadlaya wuxuu yidhi:
Caanaha ahaa oo Ugu hantideena ugu qiimaha badnayd oo geeleena iyo arigeena laga lisi jiray qaad baa lagu bedelanaya. Marka masaa'ibta jidhuu ka mid yahay. Markastoo aan fursad helana bahalka inaan xuso waa jeclahay, waa lagama maarmaan. Maxaa yeelay haddaan bahalkaas ilaa Soomaaliya ay ka xoroobayso, dowlad baysan noqonayn, ummad baysan noqonayn, dhaqaalaan u dhigmayn, Ilaahay baysan ka cabsanayn, toobadkeen baan jirin. Maxaa yeelay fasaadkaas caamka ah oo maanta irid kasta haddaad istaagtid aad ku arkaysid waxyaalahaas layna ku ciqaabay ka mid taha. Marka fasaadkii musuqmaasuqii mirihiisii haddaan Soomaalina waa hayno, see uga bixi karnaa? Marka kow, Ilahay inaan noqono wey subxaana wa tacaala, Ilahay inaan u toobad keeno sideeda. Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allaahi toobatan nasuuxan. Toobad keena keliya Ilaahay ma oran, toobad daacadaa la rabaa. Madaxdii inay toobad keenaan, ganacsatada inay toobad keenaan, culimmadii inay toobad keenaan. Culimmada laftigoodu musuq maasuq waa geli karaa markii diintu siday ahayd aan loo sheegin. Musuq maasuq midka ugu xun weeye oo aayaddii Qur-aanka ahayd iyo xadiiskii Nabiga sala Allahu caleyh wasalam aan laga run sheegin, oo qofku dan uu si isaga dantiisa ah uu isleeyahay magac ku hel ama awood kale ku hel uu u awilo oo dadkii ugu macnayo, musuq maasuq midka ugu xun weeye. Marka toobadkeenka bulshadii baa u baahan, dumarkii baa u baahan, oo maanta in badanoo ka mid ah ee la khalday oo wax adduunkooda iyo aakhirada aanan u dan ahayn, maxaan ku madaxa loo geliyey oo lagu wareeriyey. Marka bulsho ahaan horta waxa ugu horeeya oo aan kaga bixi karnaa dhibaatada waxa weye inaan Ilaahay u noqono.
Jazaak Allah khayr baan leenahay Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, sheekheena Allah barakeeyo, waa gudoomiye ku-xigeenka culamada Soomaaliyeed ahna gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa magaalada Garowe. Dhinaca waxaan u leexanayaa 350 fariinta qoraalka. Haddii aad Muqdisho iyo nawaaxigeeda joogtid waa 33, waa 350 ayaad kusoo diri kartaa. Bal dadka kusoo diray aan fiirino. Magacaygu wuxuu yidhi waa Maxamed Saalax Cabdulle Warsame oo jooga xaafadda Shibis ee magaalada Muqdisho. Abuukarow, sidee baa la yeelayaa buu ku yidhi dumarka ku nool oo nolol maalmeedka ka hela qaadka? Waa su-aal fiican. Waayadii gabadhii hadda ka hor tiri ciilka iyo calaacalka ma intaad iyo baddaad igu caay. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo qaadka gada halkaas waxaa dhigay waa rag Soomaaliyeed, waa mid qaad cunoo ku furay, waa mid si kale u dayacay, waa mid agoon haysata, waa mid yaa Ilaahay amarkii dhinac ka si kale wax u dhaceen. Marka way u baahan yihiin. Ma jirto, lama arag, lamana maqal, lamana sheegin hooyo xayayo miyir qabto, ninkeedu shaqaysto, masaajid ku tukado, qabto oo qaad gado, rag kuleti ku dhigta, lama sheegin. Waxay u badan yihiin hooyooyin yaa xaalad adag ku jira oo marxaladda ku qasabtay. Marka hooyooyinkaas insha Allah waxaanu boorinaynaa in loo helo wax yaroo kale ay ka ganacsadaan. Qaad foo qudaar barnaamij lahaan wadnaa, inay yaanyada iyo cambaha iyo tamaandhada iyo qudaarta shidan iyo liinbambeelmada iyo ma hotel inta deris kala dhigno halkaas in qudaarteeda laga cabo waa talooyinkay ku jirtaa. Laakiin ha la fiiriyay, yaan la odhan hooyadan qaadka xaggee la geenaya. Ogow, hooyadan qaadka ha gado, lacag ha ka hesho, laakiin sagaal hooyoo kaley jalaysay, waxaan ka wadaa qadisay, caruurteedu caana iyo bariis ha u helaan, laakiin carruur kalaa gaajo ku seexday because of hooyadan qaadka gadaysa. Sagaal kale oo xoolo mabadar oo qaadka cuna ba caruurtii biilkooda inta usoo qaaday iyadoo u keenay caruurtiisii oo gaajaysan. Marka meesha hal hooyo ka noolaato masaariif iyo waxbarasho ka heshay caruurteeda oo qaad gadahay, sagaal hooyo oo kalea kaa qaatay gaajaysan oo ooyaya. Marka mar walba xal kuma jiro. Aad baad u mahadsantay. Qof ku xiga dhinaca taleefonka. Alo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Waa ka go-ay qofkaas. Wuxuu yiri waa magaalada dhinaca textigan haddana ku noqonaya, waa 350 ayaad kasoo gaarsiin kartaa. Assalaamu calaykum biyur, magacaygu waa Shiina Xasan oo jooga Gedo, gaar ahaan Dolow. Sooma Abuukar Cawaale, waxaa tahay daaci Soomaaliya u baahan tahay. Waxaan aada u jeclaan lahaa in aad bisha Ramadaan la joojiyo qaadka, waa haddii la ixtiraamayo bisha Ramadaan ee barakeysan. Shiina, aad baan kugu raacayaa insha Allah, waana waxa aan riixayno, idinkuna halkaa kasii wada. Qofka ku xigaan siinaya taleefanada insha Allah, waana Ilaahayna waa ka baryaynaa inuu naga qabto, waana dhiirigelinaynaa, culammaduna waa nagala shaqeyn doonaa, waana guuleysanaynaa. Dadka qaar baa waxay dhahaan war bahalkan Siyaad Barre joojin waaye iyo ma jirto. Waa la dagaalamaya, waa la wadaya, waana la joojinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Cawaale.
Ha walaala, soo dhawow, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa?
Cabdiraxmaan Tahliil, waxaan joogaa Switzerland, gaar ahaan Geneva.
Cabdiraxmaan Tahliil, soo dhawow walaalkay, fikirkaaga.
Fikirkeeda qaadka oo xun yahay oo nin u taageersanaya ololaha qaadka. Markaasa.
Maxaad ku dari lahayd? Dad badan baa ku dhageysanaya, laga yaaba inay qaad cunaan. Nin dhalinyaraa baa tahay, wiil da'daa baa laga yaabaa inuu halkaas fadhiyo, waktigii iyo wax walba ka maxaad asaga ku oran lahayd?
Wallahi waan arkay, gaar ahaan waddanka Switzerland ku arkay dad dhalinyaro qaadanayso jaad cunaysa waan ku arkay. Weliba jaad cunay, waxay cunayaan kii caadiga ma cunayaan, mid gubtay ay cunayeen.
Bahalka qaadada lagu cuno ayaantan socdo, garaabada soo maaha?
Ha.
Hay, qaad qaada lagu cuno dadka Soomaaliya maba fahmi karaan. Aad baad umahadsan tahay saaxiib, laakiin aad baad umahadsan tahay. Garaabadaas Ilaahay naga qabto. Waxaan idiin ogeysiinayaa inta barnaamijka aanan ka bixin, ololihii dheeraa muddada dheer socday ee Qaadiid la magac baxay, idinku aada u bixiseen, ee 10-ka sano soo socday oo lagu doonayay in Ingiriiska laga joojiyo. Waa maxay caqabadaha ka hor yimid? Waa maxay fursadaha uu helay? Maxaa laga baran karaa? Maxay ahaayeen dadka doonayay inaan qaadka la joojin? Sidee baa looga gudbay caqabadahaas? Yay ahaayeen kuwii ku faraxsanaa in murugada marwooyinka Soomaaliyeed? Yah, buuggii dhan ayaan ka qoray, Wiilkii Quusan Waaye baa loo bixiyey buuggaas. Buuggaasi waa diyaar, meelaad joogto waxaad ka helaysaan Amazonka. Sidoo kale Loox Barees, waa la o o h, Loox Barees baa ka dalban kartaan. Buuggu waa buug, bugaag badan baa qaadka laga qoray, laakiin waa buug ka duwan oo ka sheekeynaya sheekooyin dhaba oo aniga igu dhacday, jabkaygii, rag saaxiibaday jabkoodii, sidaan uga wada baxnay, sidaan nolosha u guuleysanay, sidaan Ilaahay ugu dhowaanay. Yah, wuxuuna dhiiranayaa nin walba oo dhalinyaro oo Soomaalida, ama qaad ha ku jiro ama balaayo kale faraha ku jiray, inuusan quusan oo dhexda xirto oo ka kaco oo yaa oo uu ka duula meesha. Buuggaas Amazon baad ka heli kartaan, Wiilkii Quusan Waaye unbaad Google garaynaysaa. Qof ku xigan fiiriya. Hallo, salaamu calaykum.
Halo.
Ha, salaamu calaykum walaal, soo dhowow.
Calaykum asalaam walaala, waa ku mahad celinaya barnaamijkan geesinimada leh ee waxtar kale aad mar walba u taagan tahay qaadgoynta. Marka waxaan jeclaa lahaa bisha Ramadaan waa ay wanaagsan tahay in qaadka la joojiyo oo aada iyo aad aada iyo aad aan ugu faraxsana qofkii nasiib la inuu bishaasi uu ka faa'iidaysto.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad baad Aad baad umahadsan tahay walaalkay.
Halo. Waxaan jeclaa lahaa inaan ku darsado barnaamijka, Abukar, inaad noogu darto barnaamijka bisha Ramadaan oo aad barnaamijyada soo socda gaar ahaan bisha Ramadaan markay bilaabanayso layidhaha yaa duco ku bedelanaya inuu qaadka joojiyo, oo aad barnaamijka culimo soo fariisiso oo barnaamijkaas naloo xayeysiiyo muddo ka horeysa Ramadaanka, si dad badan isku rajiis gareeyaan ee qaadka maalintaasi duca ku bedeshaan, iska joojiyaan, looga duceeyo, oo dadku qaadka maanta platform la siiyey ay kasoo hadlaan, ayagu ay duca ku bedelaan, culimana barnaamijka aad soo fariisiso oo maalintaas islaamo badan, dumar badan raggooda soo fariisiyaan, duca ka qaataan, ilmahooda ka qaataan, oo layahay jaadka duca ku bedelo.
Maasha Allah.
Bisha Ramadaan.
Waa fikrad aada u fiican, waa fikrad aada u qurux badan. Yaa quba qaadka oo ducada qaado yaa.
Ha, jaadka jooji bishaan Ramadaan oo duca qaado, culumana barnaamijka aad noo soo fariiso, qofkii yidhaha waan joojiyey looga duceeyo, si dadku competition u galaan oo lasoo wado wactamada lasiina diyaar garoobo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Adduunyadoo dhan aamiin u dhahdo. Maasha Allah. Khalaas, bisha Ramadaan oo dhan barnaamijka arrintaasaan u bedelaynaa. Fikirkaa saliimkaana aad baan usoo dhaweynayaa. Mar walba waxa aniga iga maqan aday kugu jiri karaan. That's why aan dadweynaha u dhaho taladiina waa lafdhabarka barnaamijka. Insha Allah ballan weeye, bisha Ramadaan wuxuu ku salaysnaan doonaa culummada magaalada oo dhan in loo yeero, xataa kuwa maqani ay fariin soo duubaan wadamada kale iyo dalkii jooga, inaan qofkaas u ducayno, halkaan lasoo gabrada habeenkaas. Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo walaalkay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Qof ku xigaan siinayaa. Alo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Haye walaalkay, soo dhawow. Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Galab wanaagsan, magacayga waa Ibraahim, anagaa kusoo noqday barnaamijka aada u xiiseynaya inaan ka qayb qaato. Barnaamij waxaan jeclaan lahay Ramadaanka in la joojiyo qaadka, Ramadaanka iyo wixii kasi dambeeya in la joojiyo, sababtoo waxaan ognahay dhibaato xoogan oo ballaaran in lagu haayo. Markastaa laga hadlaa, ummad wuu wareeriyey. Keliya xitaa ma ahayn dadkeena Soomaaliyeed, xitaa ajaanibta nagu dhisatay oo nagu caayaa maalin walba. Marka aad iyo aad u taageersanahay, waana ku mahadsantahay barnaamijka inaad soo bandhigtay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalkay. Runtii waxaan rabaa inaan wax yar aan riixo. Ingiriiskaana ka baranay, ninkii qaad cunan jiraana garan kara. Waa experience anigu laftigaygu aan soo maray, rag badani soo mareen, talo la rogrogay. Qaadka Ramadaanka hala joojiyo, xigmad weyn baa ku jirta.
Bisha Rabadaan haddii uu qofku cibaadaysto oo uu bishaas inta qaadi waayo dantiisa ka raacdo iska cibaadaysto, 80% iyo 90 waxay u badan tahay, 80% ama 90 ba aan dhehe, qofkaas quluubtiisu inay isbedesho, xariga Ilaahay saa ugu sii dhego, ka raysto, dib dambe maalinka ciidda hadduu saa u soo dego inuusan dib dambe u fiirin. Marka waa fursad la siinayo, waa fursad ay dowladdu siinayso wiilka yarka ee Soomaaliyeed ee rasaasta ku socota babababa inuu nafsada loo diidan yahay. War bal ka kor qaad qoriga bisha Rabadaan, bal ha fakero, bal ha cibaadaysto, bal dib ha isugu noqdo, iyadoon cidna ka mamnuucin, isagaa naftiisa ka mamnuuci doono. Bisha Rabadaan waa fursad loogu hiilinayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee qaadku ka adkaaday oo uu noloshooda kontaroolo, oo uu xoolahooda iyo maskaxdooda iyo maalkooda kontaroolo, oo aan anigu ka mid ahaan jiray. Bishaas dowladdu intay ka qabato in la dhaho waryaa dib isugu noqo, intaan annaga kaa xajinayna 30-ka Rabadaane, yaa kadib dib ha ugu noqon. Waxayna u badan tahay qaadku wuxuu leeyahay marka la joojiyo waa toddobaad keliya. Dubaabka aada maqashaan reer galbeedku waxay dhahaan withdraw symptoms, waa gariir iyo cabsi cabsi iyo riyooyin baasoo balaayo xaggaas iyo dhegta iyo meel walba yaa kaa gelaysa iyo balaayo halkaa kugu dhegaysa iyo markaad seexa maag heer wuxuu gaaraya qofka uu hurdada ka boqo inuu gamco iska ilaaliyo isagoo sariirta jooga. Laakiin waxay socotaa waa 3 beri keliya. Saddexdaas beri qofku markuu seexdo oo barto inuu habeenkii seexdo oo barto inuu subaxii kalaho, qaad waa daayay qofkaas. Hadduusan asagu doqonnimo kala hayn, dhabbihii wuu qaaday, nalkii caddaa wuu arkay, neefta wuu dhadhamiyey, neecawda wuu u jeedaa, iftiinka wuu arkayaa. Wuxuu rabaa laba qof oo ku dhahda sii daa cagtahay ha ka fuqin, dhiirigelin yar unbuu rabaa. Waxaa kow uu arkayaa iskiinkiisu inta isbedela 3 habeen markuu seexdo, ay dhahaan dadku maasha Allah, wareedha hebel waad qurux badnaatay, yaa ogadaadii baa soo noqotay. Self esteemkiisa iyo moralkiisa iyo niyadiisa iyo hanweynidiisa yaa baa kor u kacaysa, xayi buu noqonayaa, ninka lahu noqonayaa. Marka waxaan leenahay fursadda joojinta bisha Rabadaan ma aha bisha Rabadaan keliya inuu halkaa ku ekaanayo. Waxaa la rabaa 50%, 60% dhalinyaradu inay saa uga haraanba, inta kaloo noo hartana Rabadaanka dambe. Qof ku xigaan siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
London kaala soo hadlaya, waa Axmed.
Axmed, haye, soo dhawow.
Horta waa mahadsantahay, inaan ku mahad celiyaan rabaa Abubakar Colow.
Ya.
Hawsha aad haysanaan kaaga mahad celiyaan rabaa kowda.
Jazaak Allah.
Qaantay. Waa ila socota sooma?
Waa garta, waa ku maqlaya Axmed.
Marka barnaamijkan waa barnaamij aad u wanaagsan. Ramadaanka waa la joojin karaa, qofku uu sooman yahay inuu balaayo ku afur uma baahna, sooma? Maanta dhan buu soonnaa. Marka waa barnaamij aad u wanaagsan oo sida lagu joojin lahaa.
Insha Allah.
Marka intaa keliya aan dhihi lahaa, maasha Allah, adnaa lagu Allah kula garab galo hawsha weyn oo aad ummadda u haysid.
Jazaak Allah Axmed walaalkay.
Waan kugu dhiirigelinayna insha Allah.
Arrintaas ha la baafiyo.
Aad u mahadsantahay Abubakar, salaam insha Allah.
Arrintaas ha la baafiyo, ha la dhaqan geliyo, ha la tweet gareeyo, ha la Facebook gareeyo. Ramadaanka jooji, bisha Rabadaan jooji qaadka insha Allah. Dowladda iyo culimmaduna waa ishor fadhiyaan, arrintaas waa laga wada hadlayaa. Guul bay u dhowaanaysaa insha Allah, waa ku guuleysanaynaa. Waxaana leenahay qaadku ya bisha Rabadaan hala cibaadaysta, hala sii daayo. 350 ayaad kusoo diri kartaan dhinaca fariimaha. Hal iyo laba qof oo kalaan siinaya walaalaha soo diray. Sidoo kale barta Facebook aan hal iyo laba qof ka qaato walaalaha comment bixiyey. Allahu mustacaan. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa mar kale buuggii, ya buuggii wiilkii quusan waayey. Waa xasuus qorkii ololihii Qaadiid, waa jabkii aan ka soo maray cunista qaadka, waa halgankii dheeraa ee ololaha Qaadiid, waa caqabadihii uu helay, hooyooyinkii ka qayb qaatay, masaajidyada doorkoodii, dhalinyarada doorkoodii, kula jirihii kaa jiray, dad doonaya inaan guusha la gaarin, hanjabaadda wadamada doonaya inaan qaadka la joojin. Ya title boggaas oo cutubkaas oo dhan waxaa la yiraahdaa mashxaradii ka yeeraysay marwooyinka Soomaaliyeed iyo murugada ka muuqata, ya ergadii Kenya ka timid oo lagu yiri qaadka la joojin maayo. Buggu waa bug sheekooyin dhabah ku yaalaan qaadka markii lagu jiray, wixii aan ka soo marnay, halgankii aan ku jirnay, dadkii qaadka ka raystay, waxa ay hadda hayaan. Xataa xildhibaanaan leenahay dowladda noogu jira, Guulo waaweyn buu soo bandhigaya. Buuggu wuxuu dhiirigelinayaa qofku inuusan quusan, hankiisa inuusan hoos u dhigin, inuu hiigsado himiladiisa, inuu caqabadu markay sii adkaataba torreyda gal kala sii baxo, inuu Ilaahay tala saarto, inuu kallaho, inuu faysgareeyo hawl walba u taal, uusan dhegaysan ma samayn kartide uu wakukaa. Qaad kaliya ma aha, marka dhinac walba oo nolosha baad u adeegsan kartaa. Buugga waxaad ka heli kartaa Amazon ama sidoo kale looxpress.com. Maxamed Yare wuxuu leeyahay waqtigaaga waa dhammaaday. Barnaamijka galabta intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaanu leenahay bisha barakaysan oo Ramadaan iyo qaad xaaraan ah baan la soo degaynaa subaxii annagoo sooman. Isma qabatee Soomaaliyey, dowladda federaalkoy, arrintaas u hili wiilasha dhalinyarada Soomaaliyeed oo haki qaadka bisha Ramadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo yeelkiisa nin.